Afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi, aayaddaana muqaaranay samaysay garcadoo Rabbi soo dejiyey iyo waxyi aayaad iyo caqiida runa qof cuskan iyo mid Ibliis iyo naf camalkiisa u qurxiyeen oo dalaal ku sugan, labadaa ma isku midba? Waxay mufasiriinta qaarkood ku kala ishaaraan afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kaman zuyina lahu suu camalihi Abujahl, laakin waalcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Wax bayine ku sugan Nabi Maxamed keliyata maaha, wax dalaal ku sugan oo naf iyo shaydaan camal u qurxiyeenna Abujahl keliya maaha. Kolka haddaan mar magac ku oolin ayadda xukumkeeda waa caam. Kolkaa wixii xaq ku sugan iyo waxa baatil ku sugan ayaa lagu kala tusaya inay aad u kala tagsan yihiin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi afaman ruux kaana ahaaday calaa bayinatin gar cad dusheed, bayinadaasoo min rabbihi ka timid oo caqiidadiisiiyo iimaankiisiiyo wuxuu cuskan yahay waxyi minallaahi ka yimid iyo xaq eebba ka sugnaaday iyo run iyo yaqiin iyo cilmi, qof cagaha ku haya oo maskaxda ku haya oo wadnaha ku haya oo afka iyo addimada ku haya, miyaa kaman ruux lamida zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu camalihi, camalkiisii xumaa Ibliis u qurxiyey oo watabacuu raacay ahwaa'ahum hawayaalkooda raacay, ma isku midba? Alla ilaahay isku mid maaha. Inayan isku mid ahayna aayaddan dambe yaad ka garanaysaa oo kuwaa bayinada ku sugan khayrka loogu talagalay iyo kuwan camalkooda loo qurxiye hawada raacay ciqaabka loogu talagalay aayaddanaa miisaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi mathaluljanna, janna tilmaanteed waxaa wey allatii jannada wucidda loo yaboohay almuttaquun, waa dadka calaa bayinatin ku sugan ee iska ilaaliyey can ilkufri waalmacaasi, gaalnimo iyo macsiya khilaaf shareecada la khilaafay iska ilaaliyey, jannada loo yaboohay tilmaanteeda haddaad doonayso. Fiiha waxaa jannada gudaheeda ku sugan anhaarun webiyaal min maa'in biyo ah, biyahaasoo hayri aasinin kuwa ajooba hayrkooda, biyo doorsooma oo xareednimada ka bedelma oo ajoobo intay meesha ku daahaan leela fuushoo soo uroo xoolo ku kaadiyeen may. Fiiha waxaa ku sugan anhaarun webiyaal min maa'in biyaah hayri aasinin kuwa doorsooma hayrkooda, oo wuxuu ma aha wax sida kuwan oo kale meelo ka yimid. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas jabalun min miskin bay biyaha jannada ka dilaacaan, buur weyn oo iyadoo dhanba baraafuuna ayay biyuhu ka hoos baxayaan. Kolkaa wax weligood doorsoomayo maaha, deeq minallaahi ka timid wey. Wa anhaarun bay leeyihiin webiyaal min labanin caana ah lam yatagayar uusan doorsoomayn dacmuhu dhadhankiiso hadya ka jeer dhay ah, dhay calasay noqonayaan oo kolkaa mayac iyo garoor iyo fadhiba noqon maayaan, kuwaana meel bay ka burqanayaan, waa deeq alla ka timid, candhaxoola lagama lisi. Wa anhaarun webiyaal bay leeyihiin min khamrina ladatin macaan badan oo lishaaribiina kuwa cabaayaa u macaan badan wey. Ladatin lishaaribiina waxaa loogu daray kolkii magaca lagu sheegay inaadan tan u malaynin, tan waa uraysaa oo waa kulushahay oo lama liqi karo oo waa lagu waashaa oo waa lagu xaaraa oo caqliga kaa qaadaa oo qofkuba dhimay kolkuu cabo, ma aha tan noocaas. Magaca kolkaa ku khaldami, kolkaad magaca maqasho waxaan hamoodin. Wa anhaarun webiyaal min khamrina taasoo ladatin macaan badan lishaaribiina kuwa dhammaayo u macaan badano, udeygeeda iyo macaankeeda iyo caafimaadkeeda iyo dawadeeda xaggaynu ku soo marnay. Laa fiihaa qawlu walaa hum canhaa yunsafuun, caqli wareer iyo candhuuf la daadi iyo saxariir iyo hadalxumo iyo buuq ma laha iyada. Wa anhaarun min casalin musafan, wa anhaarun webiyaal bay jannadu leedahay min casalin malaba musafan la saafi gareeyo, wax shinni ay xaartay maaha oo dhalmalax iyo gaws iyo waxaas ay ku jiraan, dhammaanteed xabagbarsho calasa wey oo sida ku timid oo aan wasakh lahayn. Intaa marka la siiyo waa mashruubaad waxaynu sheegnoo dhan, wax la cuno la rugaa wey. Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannada gudaheeda min kulli samaraat, inta miro baxda giddigeedna meeshay ku taal. War waxaasoo dhan wixii jismiga anfacayey wey, wax mashruub iyo maakuul, wax la ruugiyo wax la cabo jirku anfaca, wixii nafta anfacayay awe. Wa makfiratu min rabbi, kolkaa dhan walba inay ka dhaqan yihiin arag, wax la cabi iyo wax la cuno iyo ruuxdoodii oo nadiifa oo wixii dembiya saqajaana inta laga hufay ay udgaayaan. Wa makfiratun dhaafid bay leeyihiin min rabbihim, Rabbigood xaggii laga dhaafo ayay leeyihiin. Intaa waa calaa bayinatin abaalgudkoodii. Qoladii kale u imo, qofkaad aynu soo tilmaannay abaalgudkaa la siiyey miyaa kaman ruux lamida huwa isagaba khaalidun ku waaraya fi naari naar gudaheed? Ma lamidba? Lamid ma aha. Oo wasuquul la waraabiyey maa'an biyo xamiiman shubaalinaya, biyo dabagadoomayo kulaylkoodu heer dhaafay ayaa laga waraabiyey. Faqataca kolkaasay biyihii kuulaa jareeno amcaa'ahum uurku jirtoodii iyo mindhicirkoodii. Marka ay baxaan min cindika agtaada ka baxaana, qaaluu waxa ay yidhaahdaan liladiina akhyaarta uutul cilma.
Waa kuwaraa'u saxaaba, rag rikoodhoon wax dhaafay oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud wixii la maqlaba aruurinaya ayay leeyihiin. Qaaluu waxay u yidhaahdaan liladiina akhyaarta uutul cilma la siiyey, waxay u yidhaahdaan wa ajillaa'u saxaaba kubaraa'ihim wey ayay yidhaahdaan. Maadaa qaala, muxuu lahaa aanifan goor dhowey markii uu nabiga hadlaayey muxuu lahaa? Waana fadhiyeen. Maadaa qaala, muxuu lahaa aanifan goor dhoweydu? Kolkaasaa rabbi jiradoodiina baroo yidhi: ulaa'ika waxa aladiina wixii wey tabaca allaahu eebba owday calaa quluubihim, laabtoodaa korka laga alxamay, oo watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum, hawayaalkooday raaceen. Sidaa marka iyaga lagu maamulay dadka mu'miniintaana in cawiya maalin iyo daqiiqadii la arkaaba iimaan u kordhaayo arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: waaladiina akhyaarta ihtadow hanuunay zaadahum eebba wuxuu u sii kordhiyaa hudan hanuun, wa aataahum eebba wuxuu siiyaa taqwaahum alla ka cabsigooda wey. Oo aayaddii ay maqlaanba zaadadhum iimaana, cibaadadii iyo taqwadii iyo daacadii ay badinayeen ayaa huftay oo dahirtay, kolkaasay yaqiin iyo run iyo iimaan ka buuxsameen. Wasadaqa arasuulu calayhi salaatu wasalaam xaytu yaquul: khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Dadka waxaa ugu qiimi badan qofka eebba cimrigiisana badiyo camalkiisana wanaajiyuu yahay. Waaladiina dadka ihtadow hanuunay zaadahum eebba wuxuu u zaadiyaa hudan hanuun, wa aataahum eebba wuxuu siiyaa taqwaahum alla ka cabsigooda. Oo qofka hanuunsan ee eebba ka cabsanaya kaasaa noloshiisa iyo habeenada haddii loo badiyo ay noloshu wax ugu taal. Amaa kaa kale ragaadkuuba isku dheeraynaya, culaabtuu isku badinaya, inuu laqmadaa wanaagsan. War hadduu caasi yahay inuu iskaba laqmado intuusa culayska iska badin, laakiin hadduu camal fiican biirsanayo ha iska noolaado. Rabbi wuxuu yidhi: fahal yanduruun, dadkuma waxay sugayaan wax kaloo u dhiman lama arkoo dambeeye ila saacata maahaane wax kale. Dadka inta Nabi Moxamed la kulmay ama dacwadiisu gaadhay ama qur'aankan maqlay ama qur'aanku gaaray ku hanuunila oo kolkaama qiyaamay sugayaan, waqti kalama harin. Fahal yanduruun, ma waxay sugayaan ila saaca, saacaddii qiyaamo ma ahaane wax kale, an taatiyahum inay saacadda u timaado baktatan si lama filaana. Haddii marka saacaddii la sugaayo faqad jaa ashraatuha, faqad jaa'a waxaa yimid ashraatuhaa ashraatu saaca, saacadda shardiyaalkii lagu garanaya yimaadaba. Shardi iyo mashruud waa laba shay oo kala laasimta wey. Salaadaan idinku tilmaamaya. Salaaddu shan shardi bay leedahay. Dukhuululwaqti, waktiga inuu galo waa shardi. Inuu qofka weyse qabana waa shardi. In cawradiisu asturan tahayna waa shardi. Inuu qiblada qaabilaana waa shardi. Markaa qof waktigii u galay oo weyse qaatay oo qibladii qaabilay oo cawradii asturay iyo tukasho maxaa u dhexeeya? Intaa waa shuruudii. Kolkaa marka shuruudu salaad iyadii baa markaa joogta. Macnihii waxa weeye qiyaamadii shuruudeedii baa lahayaa. Maxaa kamida? Nabi Moxamed soo bixidiisaaba kamida, isagaaba kamida min ashraadi saaca. Kolka haddaad saacaddii sugaysaanna shardiyaalkeediina gacantaad ku haysaan, wax shardigiisii lahayeyna meel lama jiro. Faqad jaa'a waxaa yimid ashraaduha, saacadda shardiyaalkeedii baa yimid. Ee hadday timaaddo maxaad kororsanaysaan? Fa annaa sideeba lahum dadka ugu sugnaanaya idaa jaa'adhum hadday saacaddu u timaad dikraahum waa samidooda wey. Oo saacad hadday timaadaa ma la wanaagsanaadaa? Jawaabtu waa maya. Kolka waxba saacad ha sugina, wax kalena idinmaba harin wey. Saacad hadday timaadaana lama hagaago wey. Oo suuratu waxaynu ku soo marray Ancaam: yawma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayran. Wa fii suurati Kaafirna waynu ku soo marray: falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Kol hadday weysaalo yimaado qiyaamadii timaad waxba la iska aqbali maayo wey. Fa annaa sideeba lahum dadka ugu sugnaanaya idaa jaa'adhum hadday saacadda u timaado dikraahum waan samidooda wey. Faclam annahu, faclam waxaad ogaataa annahu arrinka inuu yahay laa ilaaha garaxad lagu caabuda inuusan jirin ila allaahu macbuudka xaqa ma ahaane. Wastakfir rasuulka sharafta lahow dembi dhaaf dalab lidembika adiga rasuulkaa iyo welilmu'miniina inta ragga xaqa rumaysay iyo walmu'minaati inta dumara. Waayaab rasuulkii baa la amraya calayhi salaatu wasalaam isaga iyo mu'miniinta rag iyo haweenba inuu dembi dhaaf u dalbo. Kolka kol haddii la faray isagana amarkan waa guto kama uusan tegin, waana mustajaab. Kolkaa rajooyinka waaweyn ee nafta loo sheegay tani ku jirta. Faclam ogow annahu arrinka inuu yahay laa ilaaha axad gar lagu caabudo inuusan jirin ila allahu macbuudka xaqa ma ahaane. Wastakfir dembi dhaaf dalab lidembika adiga dembigaaga iyo welilmu'miniin inta xaqa rumaysay raggaa iyo walmu'minaat inta naagaha ah ee iyana xaqa rumeeyeen. Wallaahu macbuudka xaqa ayaa yaclamu og mutaqallabakum gadgadoomidiina aad fii shu'uunikum ku gadgadoomaysaan iyo mahwaakum nagaadiga aad meel ku xasilaysaan labadaba. Wayaquulu aladiina aamanuu, wayaquulu aladiina Dad waxa ay odhan doonaan aamanuu xaqa rumeeyey lowlaa nusilad maa la dejiyo suuratun suurad maa la dejiya wey. Oo kolkaa mu'miniinta gaalada dhibkeedii ka badatay ayaa waxay halabsanayeen ay aada u jeclaysteen in dagaal lagu waajibiyo wey. Kolkaa wayaquulu aladiina dad waxay odhanayaan aamanuu xaqa rumeeyey lowlaa nusilad maa la dejiya suuratun suurad maa la dejiya dagaalka nafarta aanu gaalada iska dhicin. Fa idaa unzilad marka suuraddii timid waa batan. Fa idaa unzilad haddii la dejiyo suuratun suurad muxkamatun la sugay wey oo qitaal suurad sheegaysaa waxa lagama nasakhin muxkamo wey. Idaa unzilad suuratun haddii la dejiyo muxkamatun la sugay oo wadukira la sheega fiiha suuraddaa muxkamadaa gudaheeda alqitaalu dagaal, ra'ayta waxaad arkaysaa aladiina waxa fii quluubihim iyaga laabyaalkooda gudaheeda maradun nifaaqa uu ku sugnaa iyo gaalnimada yanduruuna inay dhowrayaano ilayka adiga rasuulka ay ku dhowraayaan nadara almaqshiyi mid la daboolay daymadii oo kale calayhi korkiisa min almowti geeri xaggeed laga daboolay wey. Qof sakaraad oo xaraaruga ishuu saa u fiiqaa mana laabo. Kolka kuwa kan munaafiqiinta ah markii la yidhaah waa la dagaalamayaa, muslim iyo gaal baa loo dagaalamaya, naf iyo maalba ha la keeno, naxdin ay ka naxayaan dagaalka ayay qallalayaan. Ilaa waxaan iimaan ku jirin, waxaan iimaan ku jirin wey, tilmaan xunay lahaayeen wey. Ra'ayta waxaad arkaysaa aladiina waxa fii quluubihim laabyaalkooda maradun cudurka uu ku sugnaa yanduruuna inay dhowraayaan ilayka adiga rasuulkaa nadara almaqshiyi calayhi mid jire iyo qalal isku daday daymadii oo kale min almowti laga daboolay geeri xaggeed. Fa awlaa lahum waxun baa u aana ah. Inaad jumladaa gaar ka dhigto iyo inaad israacisaad heli kartaa labadaba. Fa awlaa waxaa u wanaagsan lahum iyaga munaafiqiinta ah daacatun tala yeelid ay rabbi warkii yeelaan iyo wa qowlun hadal macruufun wanaagsan wey. Haddaad mubtadaysataana nabad wey oo tiraa daacatun daacad oo alliya rasuul la tala yeelo iyo wa qowlun erey macruufun wanaagsanba afdalu lahum wa axsanu lahum u qiimi badan wey. Fa idaa cazama alamru taladu markay dhabowdo la qalab qaato dagaalkii la galaana falow sadaqullaha hadday rabbi run u sheegaan lakaana runtaa ay sheegaan baa khayra lahum. Run baa munaafiqiintii laga waayey, laakiin wax run ka khayr badan male. Falow sadaqullaaha hadday eebba u run sheegaan oy iimaankooda iyo aqwaashay ku hadlaayaan iyo suluugoodaba ay run sheegaan lakaana run sheegiddaa waxay ahaan lahayd khayran mid u fiican lahum iyaga. Fahal casaytum in tawallaytum, halkan waa la iscanaananaya. Hadday mu'miniinta dacfi iyo luufluuf soo mareen oo lagu jilicsanaa Mako, asii Madiine la tegay oo jihaad la waajibiyo gob la noqday, kolkaa in si fiican wax loo maamulo wey. Kolkaa labada qoloba aayaddu way dabaqi kartaa. Ama kuwii gaalada ahaa in la yidhaah intaad cisyaan samayseen haddana inaad dhulkii sii kharibtaan oo qaraabo goysaan ma laga yaaba? Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fahal casaytum ma aad mudan tihiin in tawallaytum haddaad madax noqotaan idinka mu'miniinta ah an tufsiduu inaad kharibtaan fil ardi dhulka gudihiiso wa tuqadicuu goysaan arxaamakum qaraabayaalkiina ma laga yaabaa wey. Idinkii asxaabta ahaa ee dacfiga ku soo maray Mako haddii madaxaad noqotaan sidii bay noqotay. Madiina la tegey, rasuulka dawluu dhisay, isagii baa geeriyooday, asxaabtii baa madax noqotay. Cumar iyo Abuubakar radia allahu canhuma sharaf bay wakhtigoodii ku dhammaysteen. Cusmaan markuu 6 sano joogay yaa buuq bilowday, isagiina meeshii baa lagu dilay. Wixii la yaabayaa ka dhacay, kolkaasaa xurumaadkii la bannaysto aad la isu laayey. Fahal casaytum ma mudan tihiin in tawallaytum haddaad madax noqotaan an tufsiduu fi lardi dhulka inaad fasaadisaan oo watuqadicuu arxaamakum goysaan, yayan taa dhicin wey. Kolka fasaad dhulka la fasaadiyo oo bilkufri walmacaasi lagu fasaadiyo iyo qaraabadoo la gooyo dadka xun ee caasiyaalkaa lagu yaqaanay, waxaa sidaa yeelaana cara kulul baa u imanayso, meel lagu imanaysa. Waaba tan Ilaah uu yidhi subxaana ulaa'ika kuwa dhulka khariba ee qaraabada gooya aladiina wixii weeye lacanahumullaahu rabbi raxmaddii uu ka fogeeyey oo fa asamahum uu xaqa ka dhaga tiray oo wa acmaa eebba madoobeeyey absaarahum aragyaalkooda. Ee iska ilaaliya inaad carrada fasaadisaan amaad qaraabada goysaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur'aankaa markaa dawada ah ee murti iyo macno wanaagsan giddigii ku dhan yahay dhegaysi la'aantiisaa la yska canaananaya. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi afalaa tatadabbaruun, afalaa yatadabbaruun, ma wayun waxa fiirfiirinayn alqur'aan, qur'aanka sharafta leh ma wayan fiirfiirinayn ama way fiirinayaane? Am calaa quluubin laabyaalkooda dusheeda ma waxa ahaaday aqfaaluhaa qufulkan wax la saaro wey, ma xiraa fuulo wey quluubtooda wey. Am calaa quluubin laabyaal korkeeda ma waxa aqfaaluhaa aqfaalulquluub, quluubta qufulkeeda waa mid gaar ahaaneed oo Ilaah yaqaano khatama allahu calaa quluubihim wey. Kan maarta ee naqaana xisiga ama aha waa mid eebba yaqaan, inagu ma naqaan ka laabta lagu xiro. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah am calaa quluubin Laabyaal korkeed ma waxaa aqfaaluha qufulyaalkii lagu xidhi jiray eebba yaqaanay. Ina aladiina irtaduu, haddana murtadiintii waxa ku dhacay arag. Ina aladiina waxa irtaduu noqday ee islaamka ka noqday, oo munaafiqiintu naftoodu murtadiin way iska ahaayeen, maxaa yeelay saacadna waxay muujinayaan iimaankii wa ficlan mana aha mu'miniin. Ina aladiina waxa irtaduu ka noqday islaamka calaa adbaarihim, raadkooda ama dabadooda korkoodii ku noqday oo kufrigii laga yimid u laabtay, min bacdi maa muddo dabadeed tabayana wuu caddaaday lahum iyaga alhudaa hanuunka wuu caddaaday, ashaydaanu odagii shaydaan ahaaba sawala u qurxiyey lahum iyaga camalkaa xun iyo riddaduu u qurxiyey, wa amlaa lahum mudduuna siiyey oo yidhi dhimasho iyo xisaab iyo wax ma jiraane kaca iska taga. Wa amlaa lahum isagaana korashada iyo muddada siiyey wey. Daalika sababkana waxa wey biannahum iyaga inay qaaluu yidhaahdeen liladiina waxa karihuu qoonsaday maa nazala allaahu ilaah qur-aankii uu dejiyey yahuuddii qoonsataybay sanutiicukum waydintala yeelaynaa yidhaahdeen fii bacdi alamri amaryaalka qaarkood oo jihaadka inaan ka harna iyo inaan iyaga luufluufinno iyo wallaahu ilaah baase yaclamu ogaa israarahum iyo asraarahum laba qira wey. Waa munaafiqiinta dhagartay mu'miniinta ku hayeen. Kolkaa murtadiin bay ahaayeen oo iimaanna waa muujinayeen, gaalana waa ahaayeen. Marka iyagoo xaqii gartay bay saa u luufluufeen, kolkaasay yahuud la xirteen. Iyagiyo yahuud baa markaa muslimiinta u heshiiyey. Kolkaasay leeyihiin mararka qaarkood inaanu muslimiinta wax la wadaagno waa daruuri, laakiin inta kale idinkaanu idintala yeelaynaa oo inaanu mu'miniinta luufluufinno, inaan dagaalka ka harno, inaan sirtooda faafinno, talooyinka way idinka yeelaynaa. Kolka waciidkaa wuxuu ku dhacayaa munaafiqiintii wey. Ina aladiina waxa irtaduu islaamka ka noqday calaa adbaarihim raadyaalkooda dushooda ku noqday min bacdi maa muddo dabadeed tabayana alhudaa hanuunkii lahum u caddaaday, ashaydaanu shaydaanba sawala u qurxiyey lahum iyaga acmaalahum acmaasha xunay samaynayaan buu u qurxiyey, wa amlaa waana uu u sugoo mudduu siiyey lahum iyaga. Daalika sababkana waxa weeye biannahum iyaga munaafiqiinta ayaa qaaluu yidhi liladiina yahuud karihuu qoonsaday yahuudda maa nazala allaahu ilaah qur-aankii uu dejiyey qoonsaday waxay u yidhaahdeen sanutiicukum waydintala yeelaynaa. Kolka adoo mu'mina gaal waxba kuma waafaqi kartid. Sanutiicukum waydintala yeelaynaa fii bacdi alamri amaryaalka barkood gudahooda yaan idinku tala yeelaynaa. Wallaahu ilaahna yaclamu waa ogaa asraarahum sirtooduu ogaa. Ee fa kayfa xaalkooda muxuu noqonayaa idaa tawafadhum almalaa'ika malaa'igtu goortay nafta ka qaban doonto yadribuuna iyagooy malaa'igtu tumayaano wujuuhahum munaafiqiinta wejiyaalkooda iyo wa adbaarahum dabada ay gaaruun kala dhacayaan. Kolkaa xaalkooda muxuu noqon doonaa wey. Daalika sababka waxaa wey munaafiqiinta dhibaatada iyagoo naf baxaya haddana loo gaaruumaynayo biannahum iyaga itabacuu waxay raaceen maa shay bay raaceen askhadallaaha eebba carageliya wa karihuu waxay qoonsadeen ridwaanahu ilaah ridadiisii bay qoonsadeen. Kolkaasaa fa axbata eebbana hoobiyey acmaalahum camalyaalkoodii hoobiyey. Weli iyagiibaa dabada la jabsanayaa. Am xasiba ma waxay maleeyeen baa rabbi yidhi subxaanah aladiina waxa munaafiqiinta wey fii quluubihim laabyaalkooda gudaheeda maradun jirada ay ku sugnayd kufriga wey alla yukhrija allaahu rabbi inuusan soo saarayn adqaanahum uurgumaarkooda miyuu mooday? Saas miyay moodeen wey. Kolkaa daqniga waxa wey jirada xun ee qalbiga ku jirta oo aliya rasuul iyo diinta nacay u qabaan inaan la sheegayn miyay moodayeen? Waa la sheegayaa wey. Marka waa la ceebaynaya. Am xasiba aladiina wixii ma waxay maleeyeen fii quluubihim laabyaalkooda gudaheeda maradun cudurka uu ku sugnaa alla yukhrija allaahu eebba inuusan soo saarayn adqaanahum iyaga uurxumaday u qabaan aliya rasuul iyo diinta wey.